Walay gardaraystay, walayga xumeeyey, guulaleega magaarine, guulaleega magaarine.
Kulanti wanaagsan asxaabta, halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production, istidiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waa Baafo. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii falanqaynta fanka iyo fanaanka. Soo dhowaada, noo shargalay barnaamijka insha Allahu tacaala. Like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Aad baa u mahadsantihiin haddii aad nala joogteen, haddii aad nagu cusubtihiinna nagu soo biira. Kaamirmaanadeyda caawa waa Ustaad Saalim Kaskey iyo weliba Ustaad Carayson, recordingka Cabdiqaadir Saanu. Waxaa ila joogta marti aad iyo aad u culus, bulshada dhexdeedana magac, maksab iyo mug intaba kuleh, waa Maxamed Axmed Ciise Naaleeye. Soo dhawow saaxiib.
Waa dhowahay Bafe, aadaa u mahadsanta.
Waa kaaga mahad celinaynaa markii aan ku dalabnay sidaad nooga aqbashay oo aad noogu timid oo aad juhdiga iyo waqtiga aad noo siisay, saaxiib.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale waa kaaga mahad celinaa dhammaan. Waxaan salaamaa meeshaan ka salaamaa asxaabta qaaliga ah, kaamirmaanadeeda Caraaye, Kaskey iyo weliba Saanuu.
Maasha Allah, ayagana way ku maqlaayeen, wayna kaa guddoomin insha Allahu tacaala. Sidaan ognahay, Naaleeye, waxaa tahay fanaan aad iyo aad u cod macaan, weliba fanaaniinta farakutiriska ee magaalada Muqdisho. Waxaa jiro heeso fara badan oo aqaado oo aad ay dadka ula dhaceen, kuwo caan naqday iyo kuwo hadda soo socdo iyo kuwo aan weliba caan naqanin. Waxaan rabaa abwaanada miraha kuu suubiso, abwaanada aad ugu jeceshahay.
Wallaahi abwaanada Soomaaliyeed kulli waan jeclahay, kuwa wax ii suubiyana waa jeclahay. Ma rabi inaan kala saaro. Waa asxaabteyda, waa macallimiinteyda.
Maasha Allah.
Haddaan mid iyo laba aan sheego, hadhow waxay igu imaanayso ay Haa, marka waxaan rabaa abwaanada dhammaan waa wada salaamaya, kuwa heesaha ii suubiya iyo kuwa aan ii suubinba.
qolo kale xanaaqayso. Aad iyo aad. Waayahay, sidaan ognahay waxaa ka tirsan tahay kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira fanaaniin adiga kugu baxa oo kooxda aad ka wada tirsantihiin, kuwa aad ugu jeceshahay ood leedahay maanta allay leeyahay waa fanaaniin, hal iyo labo.
Runtii fanaaniinteyda kooxda iga wada tirsan aad aan u jeclahay, ayagana halkaanaan ka salaamaa, ayagana kalama qaadaya.
Waayahay.
Maadaama ay badan yihiin.
Waayahay, qalbiga bini aadanka sidaan ognahay laba iyo saddex iyo uma qaybsamo. Kolleyta waxaa jiro qof aad macnaha aad isugu dheertihiin oo aad is leedahay allayle waa fanaan buuxo, hal inaad noo sheegto, Naale.
Mar labaadaan kugu celinaa. Fanaaniinta Horseed way badan yihiin, waa walaalahay, waa fanaaniinteyda. Laakiin haddii aad kala qaado maar, waxaan leeyahay xaaskayga ka mid ah.
Ya salaam.
Hinda Maxamed Aadan.
Waa salaamina.
Hinda Horseed, marka iyadaana ugu jeclaha oo
Aad iyo aad.
Markay ila heesayso iyo markay ila joogto Horseed.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayada laftigeeda way ii sheegtay, halkaana waraysi ugu qaaday isbuucyadii lasoo dhaafay, aad iyo aad inaad fanka garab ku siisay oo aad macnaha garabkeeda mar walba taagan tahay. Allah isku kiindaysto. Waayahay, Nale, heesaha aad qaado heesteed ugu jeceshahay?
Wallaahi heesaha aan qaado way badan yihiin. Waana wada jeclaha. Mid iyo labana ma ku dhahayo.
Waa gartay.
Hees hadda aan qaadi rabo oo la yidhaahdo oo qiso aad u xanuun badan laga suubiyey oo la yidhaahdo Waa Lay Gardaraysta.
Waa lay gardaraystay.
Haa.
Miraha?
Miraha waxaa iskale, Allah u naxariisto, Abwaan Cumar Xaaji Cali oo loo yaqaano Cumarow.
Allah Maasha Allah.
Allah u naxariisto. Waxay ka suubsan tahay qiso oo dhaba. Marka qisadana waa nin dhintay abwaanka, asaga inuu ka sheekeeyaa fiicneed, laakiin Allah u naxariisto, anigana waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Abwaanka qabrigiisa waasac Allah ugu dhigay. Laxankii iska lahaa?
Laxankii ereyadaba asaa iskale.
Asaa iska lahaa.
Haa.
Muusigiyaa tumay?
Muusiga waxaa tumay Cusmaan Juusto, saaxiibkay, walaalkay.
Ustaadka waa salaameynaa. Waa musician oo aad u gacan macaan, dadkana ay aad u jecel yihiin fanaaniinta haddii aan idhaahdo magaalada Muqdisho iyo kuwa dibadda jiraba. Waan salaameynaa. Waayahay, Naale, intii aad fanka ku jirtay wax caqabad oo aad kala kulantay?
Waa jirtaa, caqabad badanaa kala kulmay. Qof kastoo fanka soo galayo horta waa caqabadiisa waa leeyahay, laakiin aniga hadda waxaa markaan fanka soo galayo fanka aad u culusaa.
Aniga waxaan fanka ka soo bilaabay marka Cadeey oo ku dhashtay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Markaasna hadda fanka firiga ah oo intaad saano u tagto, subxaayo u tagto, muusig lagu tumaayo ma ahayn.
Muusiku tumaayo, Sax.
Wuxuu ahaa fanka waxaan ka soo bilaabay alyevi.
Alebi ana alaab qaado.
Haa, alyeviga waxaa la yidhaahdaa, dadka aan aqoon si aan ugu tafatiro.
Saas waay, saas waay.
Alyeviga waxaa la yidhaahdaa qofka qalabka qaado.
Oo farsamayaqaan kaarmeen?
Maya, farsamayaqaanka waa gooni.
Haye.
Qofka kaliya oo macnaha oo qalabka qaado markii kooxda ay rabto inay barnaamij kasii horumaro, qalabka meesha sii dhigo, si aan fanka aan ugu harin aan u barto.
Shaqo leedahay.
Markii heesaa ma ahi. Waxaa lii leeyahay iska joog sooma. Marka alyevian kasoo bilaabay.
Cajiib.
Haa.
Waa soo jabhadaysay.
Waa soo jabhadeeyey.
Waa gartay. Qoladii waxaad ahayd Khasaar waa la soo shaqaysaa male, Allah.
Haa, fanaaniinta waxaan ka tirsanayaa kooxda Fanshab oo guddoomiye, Allah u naxariisto, Cabdullahi Khasaaro ayaa noo ahaa.
Cabdullahi Saaxiibkii.
Marka waxaan dhigi jirnay rubaayado, barnaamijyada oo wacyigelinta oo hay-adaha sida duumada, qaaxada, ma garata?
Falastiin.
Staliin Cabdicaruush, Allah u naxariisto, iyo Maana Xaajow, Allah u naxariisto.
Maasha Allah.
Labada tiir oo waxay ahaayeen oo magaalada Marko ku dhashay oo runtii oo wax weyn ka qabtay magaaladoodana u hiiliyey.
Maasha Allah.
Ayagoo qorbo jiro intay u yimaadeen magaaladii ee ka dhigay magaalo oo magaalooyinka la siman.
Oo shidan.
Ha, maasha Allah.
Dhalinyaradana aad u gacan Qabrigooda waa waasac loogu dhigo waaya.
Ha, maya, aaday uga qabteen. Aamin, aamin.
Nale, markii aan fanka kasoo gudubno, sida aan ognahay qof kasta oo bini aadan ah qisaa soo marto, qiso ku soo martay adiga oo aad u xanuun badan ama yaab leh ama caqabad kugu naqatay markaas nolol ahaan. Hal iyo labo.
Waa jirtaa.
Haye.
Qisooyin, qisada ugu weyn waxay iga soo martay inaan waxaa meelaha kala gala ma rabo. Waxaan rabaa qisada igu weyn ee soo martay waxay iga soo martay fanka.
Fankaa soo martay.
Haa.
Haye.
Markaan fanka soo galay, runtii markii la heesaayo, showga la heesaayo oo dadka ay fanaaniinta ay heesaayaan, aniga meesha ugu dambeyso maarata ya
Alugey jiray.
Aligey jiray gunti iyo gabagabadii.
Guddiga.
Waxaa lii dhihi jiray marka aniga asxaabteeda waxay ahaayeen asxaab banaadiriga. Heesaha oo caadiga anaa qaado, Soomaali ma dhihi kariya.
Qaraamiga.
Qaraamiga sida Samatar, Maxamed Suleymaan Tubeec. Marka waxaa lii dhihi jiray hala geliyo Tubeec.
Kaydka, kaydka. Taa cajiib.
Hala geliyo Samatar. Qisadaas oo fanka aad iga soo martay oo aad ii xanuujisay.
Oo macnaha waxaad dareemaysay in macnaha lagu celinayo.
Haa, waa xoogaa waxaa culeys, anigana ma diyaarsanen.
Sax ha.
Laakiin waa Dadaalaan wada mogta.
Waa dadaalaysay. Saas waaye.
Marka dadaalkii haddii lagu yiraahdo hore u soco, aaday u wanaagsan tahay.
Oo garab aa heshid.
Oo garab aa heshid. Laakiin waxaan u mahad celinaa saaxiibkay, abwaankayga, Xaaji Maya Abow.
Xaaji Maya Abu.
Haa, maasha Allah.
Kooxdu ka tirsanaa xilligaas.
Kooxdu ka tirsanaa, wuxuu ka mid ahaa abwaanada kooxda oo banaadiriga.
Maasha Allah.
Fan maba naqan lahayn.
Cajiib, madaxii la-aantiisa macnaha.
Isaga la-aantiisa.
Waa nin aad iyo aad boqor u ah.
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah, Salaamullah.
Abwaankayga isagana waa salaama. Marka qisada oo ay soo martay ugu xanuunka badneed oo markii aan soo xasuusto iyo hadda siduu fanka oo u fududaado. Yaa.
Fursadda aa heshay macnaha.
Oo cunsuriyadda laga baxay.
Ha, fursadda.
Oo intaa baxdid oo waxaa u tegayso macalinkaaga oo heeska isla markii lagu tumayo.
Ha, cajiib.
Maasha Allah.
Haye.
Marka caqabadaasa ay ugu xanuun badneed.
Waayahay, Xaaji Mayna waan salaamaynaa, walaalkay qaaliya, abwaan jiro, abwaan heer qaran ah weliba oo maasha Allah tabaaraka Allah, aan xaasid ahayn, aad aan u jeclahay abwaanada noocaasa. Waayahay, Naaleeye, markii aan la yiraahdo Naale ahaan, arrimaha jacaylka sidee isku tihiin?
Wallaahi aniga jacaylka badan ku ah.
Haye.
Jacaylka waxaa isoo maray jacayl aada u tiro badan.
Haye.
Laakiin wixii ku soo maray maanta inaan dib u raaco ma rabo.
Wixii tegey tigsimaad male.
Haa, marka maanta waxaan la joogaa xaaskayga, saaxiibtayda, garabkayga.
Cajiib.
Marka Jacaylkayga waa haystaa oo laba dhinac ah.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Shaqadan aan ka wada shaqayno. Ya.
Macnaha mistri dhibaatada soo marto Ilaahay kaaga dhaqay.
Maya, maasha Allah, sabarka maara.
Maasha Allah, sabarka.
Dulqaadka, anoo fankii jeclaa haddana garab kale aan sii helay oo xaaskayga oo sii Fan.
Maasha Allah. Waayahay, yaan waxba war idinku daalin. Haddaa nala joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, aadan kaaga mahad celinayna. Heesta ugu horeysay bal aan isla daawana insha Allahu tacaala. Naale abwaankii dhintay, Allah u naxariisto, mirihiisii laxankiisii. Haye.
Taas ma
Heetay rabtaa? Sheeg, waan jaraa waxaan.
Heeska kaloo Soomaaliga Qaran Bilaal lahaa.
Haye, heeska haddaan dhahano heesta. Okay. Maxamed Axmed Ciise Naaleeye, walaal sharaf iyo karaamo leh, fanaan weyn oo qiimo badan, heesta aad rabto in aad uga qayb gasho barnaamijka maxay noqonaysaa?
Heeska aan rabo inaan uga qayb galo barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Qaranbila.
Qaranbila.
Ha.
Miraha iyo laxanka iska lahaa?
Biraha waxaa iska leh abwaan saaxiibkee, isagana aad aan u jeclahay, Ismaaciil Maxamed Cabdi, Ismaaciil Bardaawi.
Abwaan Bardaawi waa salaamina. Waayahay, laxanka?
Laxanka waxaa iska leh Ustaad Baaruud Kaahi.
Baaruud Kaahi.
Kaahiri ah.
Baaruud Kaahi asna waa salaamina, ustaadka maadaha ka gaarto muusiga.
Muusigana asiga Baaruuda.
Baaruuda tumay.
Ha.
Haddaba waayahay, daawasho wacan heestii Qaranbila iyo weliba codkii baxsanaa ee Maxamed Axmed Ciise Naaleeye.
Qiyaasliianoo laabtiyo kugu qoray wadnaha, qiyaasliianoo laabtiyo kugu qoray wadnaha, qudhaydana ila qaybsato kuma quura xumaha. Alla qudhaydana ila qaybsato kuma quura xumaha. Qiyaasliianoo laabtiyo kugu qoray wadnaha, qiyaasliianoo laabtiyo kugu qoray wadnaha, qudhaydana ila qaybsato kuma quuro xumaha. Alla qudhaydana ila qaybsato kuma quuro xumaha. Qaar aniga laygu kaabiyo qayb iga midaate, qaar aniga laygu kaabiyo qayb iga midaate, halkaysan indhuhu kaa qaban kuma qabowda laabte, halkaysan indhuhu kaa qaban kuma qabowda laabte. Qaar aniga laygu kaabiyo qayb iga midaate, qaar aniga laygu kaabiyo qayb iga midaate, halkaysan indhuhu kaa qaban kuma qabowda laabte, halkaysan indhuhu kaa qaban kuma qabowda laabte. Qiimahaaga haddaan sifeeyo qaran bilaa tahay, khayrkii qodobada gobaanimo laga qaatayaa tahay, qoto joogga muuqiyo ilqabadka la Qureesh ayaa tahay, qaadirkii ha ii kaa daaye qalbi dejiyaad tahay. Qiimahaaga haddaan sifeeyo qaran bilaa tahay, xeerkii qodobada gobaanimo laga qaatayaa tahay, qoto joogga muuqiyo ilqabadka la Qureesh ayaa tahay, qaadirkii ha ii kaa daaye qalbi dejiyaa tahay.
Adigoo qura ayaan asaaga iyo kaa doortay khalqiga. Adigoo qura ayaan asaaga iyo kaa doortay khalqiga. Ammaantaada haddaan qeexin kala qaaday dibnaha. Hoy, ammaantaada haddaan qeexin kala qaaday dibnaha. Adigoo qura ayaan asaaga iyo kaa doortay khalqiga. Adigoo qura ayaan asaaga iyo kaa doortay khalqiga. Ammaantaada haddaan qeexin kala qaaday dibnaha. Hoy, ammaantaada haddaan qeexin kala qaaday dibnaha. Sirta qarsoon ayaa tahay khayrkay dhaafisay. Sirta qarsoon ayaa tahay khayrkay dhaafisay. Halkaysan quruxay ka arag naftu kuma qancayse. Halkaysan quruxay ka arag naftu kuma qancayse. Sirta qarsoon ayaa tahay khayrkay dhaafisay. Sirta qarsoon ayaa tahay khayrkay idhaafisay. Halkaysan quruxay ka arag naftu kuma qancayse. Halkaysan quruxay ka arag naftu kuma qancayse. Qiimahaaga haddaan sifeeyo qaran bilaa tahay. Khayrkii qodobada gobaanimo laga qaatayaa tahay. Qoto jooga muuqiyo ilqabadka la Qureesh ayaa tahay. Qaadirkii ha ii ka daaye, qalbi dejiyaa tahay. Qiimahaaga haddaan sifeeyo qaran bilaa tahay. Xeerkii qodobada gobaanimo laga qaatayaa tahay. Qoto jooga muuqiyo ilqabadka la Qureesh ayaa tahay. Qaadirkii ha ii ka daaye, qalbi dejiyaa tahay. Qaadirkii ha ii ka daaye, qalbi dejiyaa tahay. Qaadirkii ha ii ka daaye, qalbi dejiyaa tahay.
Yaa salaam, abwaanka wuu sameeyey heesta. Haddaan qiimahaaga haddaan sifeeyo, qalbi qaranbiro ayaa tahay. Hee, maxaa tidhi?
Heeskan Haa, heeskan Heeskan waxa u subiyey xaaskeyga.
Sirta qarsoon ayaa tahay. Khayrkii dhaafisay. Ha, maasha Allah.
Hinda Maxamed Aadan. Marka iyadana sirta ay ka mid tahay.
Sirta qarsoon ay ku jirtaa.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wayaan ale afkaaga caano lagu qabay, codkaaga Allah kuu daysto. Walaalkay, waxaan kaa rabaa haddii aan dhaho maanta Naaley shakhsi ahaan waa qof sidee ah?
Wallaahi Naaley waa tiro badan.
Hay.
Bini aadankana waa iska tiro badan.
Sax.
Laba dhinacna waa ku fiicana.
Haye.
Dhinaca wanaaggana waa ku fiicana.
Waa gartay.
Haddii isbedeshana dhinaca xumaantana Fiicanta.
Xumaantana waa ku fiican tahay. Waayahay. Ya dhegeysaa, codkiisaa yarmia. Taraag okay maku filan?
Ha, igu soo celi marka.
Muxelina caadi waa haysamano, waa haysamano codka. Waayahay. Horta wanaagga inaa u badata Allah kaso, xumaanta ma fiicno. Weligaa ma dagaalantay, Naaley?
Dagaal oo Gacan adiga markaan yaraa aan xasuustaa.
Oo gacan ah? Laakiin weyni maya?
Markaan weynaaday mar mar waa jirtaa oo bahasha ay kaa furso weyso marad.
Sax.
Oo sanka lagaa soo galo.
Ah, kaamara ku
Haa, waa jirtaa marmar.
Ka baxa. Haye, igu celi.
Dagaalka mar oo waxaa jira oo laga keensanayo.
Waa lagaa qasbanaa.
Haa, laakiin waxaan ahay qof aad u sabir.
Aad iyo aad.
Dhinaca samirka aadan ugu Ixtiraamka.
Nin degan. Maasha Allah.
Qofkii walaal waa walaal.
Maasha Allah.
Laakiin qofkii ka badbadiso inta ummaddaas intay arkaan Oo markaas ka badiyo, markaas waa iska dhicin.
Waayahay, weligaa ma masirta marka?
Aniga dhinacaas kuma fiicni.
Ma masirtid?
Maya, waa maseer waa jiraa.
Good.
Maseer waa jiraa.
Maseer oo zaa'id aan rabaa.
Laakiin maya, maseer maya.
Dhexdhexaad.
Waa iska normal.
Waa isxalinay macnaha.
Maya, maseerka waa u dhalasho horta.
Sax.
Wax oo laiska yeela yeelo maaha.
Sax.
Qofka waxaa waaye wax Ilaahay Abuuro waa.
ku abuuro. Sax.
Runtii qofka bini aadana qofkaa maseerin ma jiro.
Sax. Haba lagu kala Sax.
Anigana waxaa lagu kala badan yahay. Laakiin weli ma dhicin oo maseer oo aniga iyo amba saaxiibteydii aan u dagaalamay amba saaxiibtay aan isku qabsanay ma jiro.
U dagaalantay Waayahay, dhallinyarnimadeena u noqono marka.
Hay.
Background rabnaa inaan raadin mugta.
Haa.
Dadka way soo hadli doonaan, commentiga kusoo hadli doonaan. Yaraantaadii markaad soo baxaysay macnaha, Naaleeye uu soo baxayay. Waxaa jirta xilli oo hebel iyo hebley way wada socdaan, ma fahantay? Hebel hebley waa ku kor qaaday. Weligaa gabar ma lagaa kor qaaday?
Horta ninan badanaa ragga waa lagu xifaaltamaa baashaas.
Saas waaye.
Aniga horta waxaan ka mid ahay cayaartooyda gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose,
Gaar ahaan horta marka waa ku dhashay.
Sax.
Waxaan kusoo barbaaray meel la yidhaahdo Shalaambood.
Shalaambood.
Beesha Shalaambood aa la yidhaahdaa.
Maasha Allah.
Ayaan kusoo barbaaray. Waxaan ka mid ahaa cayaartooyda oo degmada.
Aa ka mid ahayd.
Ha, qofka waa taqaanaa bulsho kusoo barbaaraan ah.
Waa gartay. Saas waaye.
Waxaan ka tirsanaa koox aniga aan wax ka dhisay.
Sax.
New Star la oran jiray.
Oo Shalaambood ka dhisnayd.
Hadda waxaa markii dambe waxaan u bixinay Xidigaha Shalaambood.
Waa u bixiseen.
Ilaa hadda way dhisantahay, waa kooxaha ugu qata koobkan haddii soo qaadan koob kale waa qaadaa.
Maasha Allah.
Tiimka weli oo aan soo abuuray waa, laakiin dhinaca dumarka runtii waa lagu kala xariifsan yahay. Aniga macnaha burjiyaan lahaa.
Sax.
Waxaa jira maanta qurux ma aha.
Saas waaye.
Kalgacaylka ma aha qurux.
Qalbiga wanaagsan.
Haa.
Dabeecaddana.
Haa, marka waa arkay aniga dad aniga iga maseero yidhaahdaan, "War ninkan nagama qurux badnee."
Sax. Sax.
Heblayna saaxiibay la tahay.
Maxay ku dhacday?
Naagihii dhanna naaleey naaleeyay ku jiraan.
Haddana adoo fanaan noqoto way ka sii daran tahay. Soo
Hadda markaan fanaan noqdayna iska badaaba.
Waa banaanka ku dhacday.
Asxaabtii waa iska bateen.
Maasha Allah.
Laakiin hadda waxaan ku soo aruuray.
Ha, may, okay waay.
Ha.
Okay waay. Weyse dhowrkaa la taagan yahay.
Ha, Dhalinyaranimo waa kasoo gudba.
May, okay waay.
Hadda odayaan noqday.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aabbaan noqday.
Maasha Allah.
Marka inaan is ilaaliyo, aabbanimadeeda isku ilaaliyo.
Saas waaye, maasha Allah. Allahna wada dhowr, Allahna wada xafdiyo. Waayahay, Naaleeye ahaan ehelkaaga wax qof fan ah oo fan ah?
Maya.
Adi lebis?
Maya, aabbahay Allahu naxariisto, wadaadu ahaa.
Wadaadu ahaa.
Haa.
Cajiib.
Marka ehelkayga waxaa aabba xataa xoogaa cadaadis oo igu saaray.
Ah, cadaadis oo dhinac.
Marka dambe oo arkay in aniga aan waxaan hobbigayga oo yahay, Wuxuu yidhi, "Iska daa, iska soco."
Iska dhaaf. Bravo. Waayahay, Naale, adoo aada u mahadsan, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta iyo karaamada waqtigaada noogu soo hortay. Naale, marka ul lagu dhiibo, waxaa lagu dhiibo ul, waxaa lagu yidhi fanaaniinta oo wiilasha ah fanka hebel ka saar lagu yidhi, yaad ka saari lahayd? Inaa islaalis badan tahay nana og.
Ah, hal arrinaan kuu sheegaa. Horta fanaaniinta hadda maanta jirto iyo kuwo hore u jiray, horta inaan mid ka saara ma rabo. Ma garatay?
Laakiin
Fanka hadda wuxuu noqday runtii fankii hore anaga naga sii horeeyey fan culusoo wuxuu ahaa music life loo tumo xoogaa oo kusoo gaaray aniga. Ma garatay? Laakiin hadda fanka dad waxaa ku jiro active.
Maasha Allah.
Dad waxaa ku jiro oo daaqadda ka soo galo.
Dad waxaa ku jira yaa soo hor istaajiye ah.
Marka fanka hadda afaarihiisa aad u culus yahay.
Waa culus, waa culus.
Aad u culus yahay.
Marka naga dhaafaa dhehe.
Inaan naga dhaaftida rabkaas.
Hana Anale waa ma istiri, waa is ilaalis badan tahay horta runaantii, aad isu dhowrtaa, isu ilaalisaa inaad dad wax kaa sheegaan oo aad dad curdad ku qaadan waa diidaysaa.
Ahaa. Qof walaalkay inuu yidhaahdo-
Laakiin aniga waa ka saari lahaa kulley, inkastoo hadda soo qaadan karin.
Qof walaalkay inaan dhaho fanka hebelaan ka saaray maarata, inaan kusoo dhaweeyo horta mid waa kuu sheega. Aniga ahaan wallaahi waxaa Horseed fanaaniin oo aad leedahay maanta fanaaniinta ugu sarreyso ka mid ah ayaa aniga aan garab ku siiyey inay Horseed ka mid noqdaan.
Maasha Allah.
Marka mid kale oo hoos joogo inaan Hoos u dhiga ma rabo, inaan wax ka sheego ma rabo. Waxaan rabaa kaas liito, kan khaldan hadduu maanta ii yimaado oo la yidhaahdo haa, hebel nin fiican maaha. Horta Soomaalida badanaa hebel ma fiicna dadka ay dhahaan, dadka ugu wanaagsanay qaarkooda noqdaan. Taas ugu ustaad.
May, waa sax, waa mararka qaar.
Haddana fanka runtii meelaha ugu khatarsan waa oo dadka dhibaatooyin lagu gaarsiiyo, laisku ficlo, dhibaatooyin xataa heer oo nafsadaada xataa Aa ku weyso.
Aa ku weyso.
Marka qof oo dhibaatada oo dhibaato haysato haddaan dhibaato ugu daro.
Ha, laakiin nale markaan aan arrintaas aan fiirin, haddana arrin kalaa jirto oo meesha taalo. Fankii hore ee annaga aan soo marnay fan aad u culus oo ahaa. Miraha, laxanka, muusiga, weliba instrumenta kamila la tumaya marka waqtigaas. 10 qofooda tumaysay haddaysan ka badnayn markaas.
Maasha Allah.
Fiyaatooyina la tumaya. Waayahay, hadda fan waashayaa jiro, fan macnaha faraha kasii baxay oo xataa ereyada lagu hadlayo ereyo oo macnaha anshaxa aan u fiicnayn, aan wanaagsanayn.
aan wanaagsanayn,
Marka mar haddii annaga jiil aan dhalnay ay soo baxayaan, soo ma aha inaan la dagaalano dadkaas fanka ku ciyaaraya waxyaabaha anshax darrada ee soo qaadaya, inaan la dagaalano soo macnaha xaq maaha?
Maya, dagaalka haddii aad gashid waa is tiraahda maanta la dagaal. Horta waxaa la dagaali karo nidaam oo system dowladeeda lagula dagaali karaa. Haddii oo meelihii dowladda oo loo marjicii lahaa jirtay, akademiya oo kale, faafree baa jiray, akademiyo. Marka barnaamijyadaas in la helo oo dowladda xaggeeda laga soo maro dadkan moogiye. Marka qofkii maanta aad taabatay wuxuu ku leeyahay anigoo dhibaato ii geystay waa reer hebel, xataa uu ku leeyahay.
Anoo reer hebel ah. Asoo reer hebel ah.
Asoo reer hebela.
Dabcan way dhacdaa, laakiin qosolka waxay tiraa Soomaalida hillay gashaa.
Ha, laakiin qofka ii dhow amba aan aqaano iyo markaas baashaas waa kaa fakatay.
Ha, mar labaad iyo kaa fakan.
Mar labaad iyo kaa fakan. Caruurtaada u nax, annagana noo nax, ilmaha Soomaaliyeed Dhammaan u nax.
Ha, saas Carruurteena Ha, u nax. Aad u mahadsantahay.
Inaan talo ku siiyo.
Ha, aan aad u mahadsantahay nale. Heesta labaad ee barnaamijka kaga qayb galaysa maxay noqonaysaa? Dhinaca banaadirigana aadna kalkaan waxaa banaadirigana fiicanta ogahay marka aa ka soo baxday aasaaskaaga oo banaadiri ahaa.
Sax. Heeska waa Gardaro.
Gardaro. Miraha?
Miraha Cumar Xaaji Cali, Allahu naxariisto.
Naxariisto.
Cumar waxaa Cumarow.
Maxaa laxankaasaa iskala filan?
Maca laxanka iyo ereyada asaa isku leh, maadaama ay tahay heeska aad uu u jeclaa abwaanka. Qisada muusigan waxaa tumay saaxiibkayga, ustaadkayga Ismaan Justo.
Ismaan Justo. Haddaba daawasho wacan heestii Gardaro, codkii baxsanaa Maxamed Axmed Ciise Naaleeye.
Walee gardaraystay, walee gab xumeeyey, gulaleega magaarine, gulaleega magaarine. Walee gardaraystay, walee gab xumeeyey, gulaleega magaarine, gulaleega magaarine. Magabahaaye mana gariiraaye, guntigaygaan xirahaa, geesiyaan ahaye. Magabahaaye mana gariiraaye, guntigaygaan xirahaa, geesiyaan ahaye. Gamuula gamo gaashaankaanu dhiga, gogolna miila dhigto aan Garteele baxsaha. Gamuule gamo gaashaankaanu dhiga, gogolna miila dhigto, angarteele baxsaha. Waa lay gardaraystay, waa layga xumeeyey, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Waa lay gardaraystay, waa layga xumeeyey, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Gablankeyga ninkii rabo geerida goobaaye, nin walbo galabtiisa godka la geehaye. Gablankeyga ninkii rabo geerida goobaaye, nin walbo galabtiisa godka la geehaye. Ninkii gubahay goobtaana ku suga, galad ninkii galo ah loo gudi doonaaye. Ninkii gubahay goobtaana ku suga, galad ninkii galo ah loo gudi doonaaye. Waa lay gardaraystay, waa layga xumeeyey, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine. Waa lay gardaraystay, waa layga xumeeyey, guulna layga magaarine, guulna layga magaarine.
Allah ilaahay, waxbaa ka dhacay ninkii gubaaye.
Goobtaana ku sugaa.
Goobtaanaan ku sugaa. Wallahi abwaanku waa hadlay.
Galad ninkii gala aa loo gudi doonaa.
Waxaa lay gudi doonaa.
Ya, waa lay gardaraystay, waa lay gaf xumeeyey.
Guuley uma gaarin.
Guulna laygama gaarin.
Cajiib, guulna laygama gaarin, macnaha maba laga guulaysan.
Haa, waa laygu xumeeyey, guulna laygama gaarin.
Cajiib, cajiib.
Gablankeyga ninkii rabo geerida goobayo, nin walbo galabtiisa godka la geeyaa.
Haye, gartay waa baxsaa.
Haa, ninkii gubahayo goobtaana ku sugaa.
Gamuunkii gamuun soo gama xasiri.
Gamuun la gamo gaashaankan u dhigaa.
Gaashaanka u dhigaa.
Galad ninkii galana aa loo gudi doonaa.
Gamuun gamuun waxaa gamuun.
Gaashaanka.
Gartay gogol haddii la dhiga gartay.
Aan gartay le baxsaa.
Gartayaan baxsaa. Cajiib, abwaanka waa hadlay, qiso dhab uu ka sameeyey sida ila tahay.
Ha. Xanuun badan weli.
Mahadi ha ka gaarto, mahadi ha ka gaarto.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, qabrigiisa waas Allah uga dhigo. Maxamed Axmed Ciise Naaleeye, fanaan weyn oo qaaliya oo agteena qiimo iyo sharaf ka mudan, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Markii aan dhaho Naaleeyaan maanta casuumaa, raashin maxaan kugu talagalaa?
Waa dhawa. Wallaahi raashin.
Fankaan kugu casuumi rabaa mar dhow. Marka waxaan rabaa macnaha waxaad jeceshahay inaan kuu diyaarino waan rabnaa.
Aniga waxa aan jeclahay dhinaca oo wadaniga.
Wadaniga oo fiican tahay.
Baastada iyo bariiska iskuma fiicna.
Ma isku fiican, sax.
Haa.
Cajiib.
Markii aan rabo aniga inaad i casuunto soor oo gabul.
Cajiib.
Mataqaanaa amba baranso.
Oo suugada lagu kariyey.
Iyo malay.
Cajiib, cajiib.
Ya, aniga reer Banaadiriyaan ahay.
Sax waaye.
Reer markaan ahay, reer Shalaamboodaan ahay.
Been maaha wallahi.
Reer Dhoobey, labadaa isku ah. Reer Dhoobey, anoo reer Shalaambood Dhoobey aan kusoo barbaaray.
Sax waaye. Sax waaye.
Markana waa ku dhashay.
Cajiib.
Haddana markaa dib ugu laabtay markaan weynaaday.
Ha, meeshaa ku naqatay.
Oo aabe iyo iyo eedaday iyo deganaa.
Kula shay yarjac ila asliha. Maasha Allah. Xaafadee ka deganeed marka?
Marka waxaan ka deganaa xaafad la yiraahdo Ceel Bashiir.
Ceel Bashiiro. Ceel Bashiiro leen ku kasaaye.
Haa, Ceel Bashiir waan ku dhashay.
Marka maanta oo Naaleeye la hadalka Naaleeye la yiraahdo, dadka waxay u fasirtaan si kale. Magaca maaha, qofka bay-ada aad wax ka dhigta.
Aa bedesho, ha.
Ha.
Saas.
Markaan ku dhashay hadda aniga Kismaayo, lahjadeedaan yeelana, dhaqankeedaan yeelana.
Saas waay. Saas waay.
Waxa adiga aad tahayna waa tahay.
Saas waay.
Sinji waa maguuraan, soo ma?
Qof maya, qof kastaba marka laga soo tago qofka family ahaan waxa u dhashay marka laga soo tago, qofka aniga hadda Yaaqshiidan ku dhashay.
Ciyaal Yaaqshiidaad.
Ha, Yaaqshiidan ku dhashay, laakiin waxaan kusoo barbaaray Shibis oo awowgii aabahee dhal uu deganaa. Marka dhalasho ahaan haddii la yidhaha, Yaaqshiida ahaan.
Ha, sax wa.
Marka barbaarintii iyo dhalinyaradii saaxiibada ahaay, laakiin waxay yihiin haddana Shibis ah. Waxaan dabeecadooda qaatay marka reer Shibis.
Waa ku qasbanta.
Way ku jiidanayaan.
Waa ku qasbanta, dabeecaddii qaadanaya, lahjadii qaadanaya, wax kastoo ayaga ay yihiina qaadanaya.
Ha, saas waay.
Laakiin waxa adiga tahay waa tahay.
Ha, waxaa adiga tahay waa tahay. Kolley Soomaaliya tahay, qof muslim tahay, intaasaa naga badan.
Soomaaliya,
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga marka dhalinyaro badan aan ka aqaanaa oo markab aan iskala raacnay, Cismaan Juustahana kamid ah.
Cismaan Juusta.
Markab aan Samaawan la dhihi jiro, dhumi jiraan raacnay hadda kahor. Hadda dhow la isu sheegnay, ay markabka maa saarnad oo dhan waa qeyliyo duqa.
Ha, waa jiraa marka
Ha, dhalinyaro badan oo ciyaal, marka ciyaal reer marka aad boqoriin, maasha Allah, tabaaraka, aad u wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Magaalo degan, jasiirad yar.
Dabeecadooda. Ciyaal Banaadir oo kale waaye.
Oo dhib badnayn.
Ha, ma dhib badna. Maxamed Axmed Ciise Naaleeye, fanaan reer qarane, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dhiman dowladnimadeena ha noo adkeeyo, Soomaalina qalbiyadeeda Allah isu soo dumo. Waxaan rabaa inaan salaamo fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan ayaan u salaamaa, gaar ahaan waxaan salaamaa kooxdeyda Horseed, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Horseed.
Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan walaalahay reer Ciise Naaleeye. Waxaan salaamaa reer Xayiisi. Waxaan salaamaa qaas aan u salaamaa taliyahayga Cabdulaahi Nuur Cawaale.
Cajiib.
Xalweyste.
Abwaanka waa salaameynaa.
Abwaanka waa salaameynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaan salaamaa hooyaday Nadiifo Cabdulaahi Jaamac oo ku nool Shalambood, meeshaan ku dhashay aan kusoo barbaaray.
Hooyo waa salaameynaa.
Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waaridkaaga Allah dhaafo. Waxaan kusoo khatimaa, waxaan salaamaa xaaskayga khaaliga Hinda Maxamed Aadan, Hinda Horseed, iyo iyada iyo familkeedaba ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Abwaanadeeda dhammaanna waa salaamaa, ayagana kama tegayo.
Maasha Allah. Muusishanadaada?
Musician, maasha Allah, musicianadeeda ma kala qaadayo sidaan hore kuugu sheegay.
Saas waaye, Saas waaye.
Eedda waa badane.
Maxamed Axmed Ciise Naale, fanaan jiro oo walaalkeena ah oo qaaliya oo aan jecelnahay, heesta saddexaad ee barnaamijka aad kaga qayb galaysid, miraheeda iyo laxankeeda iyo muusigeeda bal noo dulmar.
Horta heeskaas waxaa la yidhaahdaa Unley.
Unley.
Ah.
Cajiib.
Waxaa iska leh abwaan saaxiibkay Gandi Maxamed Suufi.
Gandi Maxamed Suufi.
Waa dareemi kartaa.
Maasha Allah, si fiican, si fiican. Waa salaamayna.
Ha, waa salaama abwaankayga.
Haye. Laxanka?
Laxanka waxaa iska leh waxaa Ustaad Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliif Cabdi Alkhaliifa.
Alkhaliifa.
Waa salaamayna, nin weyn.
Muusigana waa Ustaad Subxaan.
Yuusuf Sheekh Muumin Subxaana, ustaad nin weyn, waa salaamayna asigana. Adigana aadan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad nooga aqbashay markaan ku dalabna oo aad noogu timid. Haddii aad nala joogto saaxiib, la joogitaankaaga waa kaaga mahad celinayna. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir, u sheergaray saaxiibada, like saar, commentiga hoosene wixii qaladaad anaga aan leenahay ama ra'yi aad nagu siinaysid waa noo soo qori kartaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyn heestii Uuley iyo codkii Naaleeye, haye.
Ayaane jacaylkeede iga soo ule ayaane jacaylkeede. Anna iloobi waaye ammaanteeda mahaye, yaa ii asxaama arageetiga oodo ama Afgooye igeeyo iga soo ule ayaane jacaylkeede iga soo ule ayaane jacaylkeede. Aqal aan iftiin lahayn iil waayo madoobe, afa uur mariid laho abbaydeyda mudaaya ku ammaansaday aan nafteede. Aqal aan iftiin lahayn wiil waayo madoobe, afa uur mariid laho abbaydeyda mudaaya ku ammaansaday aan nafteede. Annatiin ishaartaye oo ii calkuneede ku ajarmee arooskeed uu leey ii aamusneedo, isha ii dabta ay ahee. Annatiin ishaartaye oo ii calkuneede ku ajarmee arooskeed uu leey ii aamusneedo, isha ii dabta ay ahee. Anna iloobi waaye ammaanteeda mahaye, yaa ii asxaama arageetiga oodo ama Afgooye igeeyo iga soo ule ayaane jacaylkeede iga soo ule ayaane jacaylkeede. Anna iloobi waaye ammaanteeda mahaye, yaa ii asxaama arageetiga oodo ama Afgooye igeeyo iga soo ule ayaane jacaylkeede iga soo ule ayaane